Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, roobabkii ka da'ayay ismaamulka Wajeer ayaa waxa uu saameeyey qaybo ka mid ah deegaanada Wajeer, waxaana ugu daran meelaha uu hadda aadka u saameeyey waqooyiga ismaamulka Wajeer iyo koonfurta. Xildhibaanka koonfurta ismaamulka Wajeer, Mudane Maxamed Cadow, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah wakiilada deegaanada koonfurta ismaamulka Wajeer, ayaa waxa ay si deg deg ah ku gaareen deegaanada go'doonsan oo uu saameeyey fatahaadda roobka. Waxaana ka mid ah meelaha ay kumanaan shacab ah ay ku barakaceen deegaanka Diif, deegaanka Buurdheer iyo sidoo kale Dhajadabuula. Mudane Maxamed Cadow iyo sidoo kale wakiilada la socday ayaa waxa ay deegaanadaasi gaarsiiyeen gurmad deg deg ah, maadaama uu saameeyey fatahaadka. Xildhibaan Maxamed Cadow ayaana ka warbixiyey xaaladii uu kala kulmay deegaanada fatahaadka uu saameeyey ee uu ku tagay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtarka.
Maanta soo booqannay meelaha ama goobaha ay daadadka ku dhufteen ee ka tirsan deegaanka layga soo doortay ee Wajeer South. Waxaan aad iyo aad ula murugooday dhibaatooyinka soo gaaray deegaanada ay ka midka yihiin Diif, Dhadhajabula iyo Buurdheer, oo runtii daadadku ay khasaare aad u baaxad leh ka geysteen. Waxaan aragnay guryo mataqaanaa ee ay biyuhu galeen, deerarkii ka dumiyeen. Dadku waxay noo sheegayeen xoolo ku le'day mataqaanaa ee daadadkii iyo fatahaadihii ka dhashay roobabka lixaadka leh ee maalmahanba ka da'ayay deegaanka. Waxaa kaloo inoo sheegayeen in ay kala go'doomeen deegaanadii intooda badan. Wadooyinka yaga ma wanaagsano, wax badan oo maalgashiya laguma samaynin deegaanka in muddo ahba. Wadooyinkii xataa mataqaanaa ee ka baxayey Wajeer oo ah caasimadda countiga ilaa gaarayay Diif oo ah mataqaanaa goob xuduud ah oo la doonayo sida shuruucda Kenya ay dhigaysa ama sida qaynuunkuba yahayba in wadooyinka aadaya xuduudaha ay noqdaan kuwo mar walba la mari karaya hadduu roob da'a iyo hadduusan di'inba. Laakiin wadada aada Diif, dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan maanta si kale oo loo gaari karaya ma laha in helicopter la qaato mooyaane. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu in aynan dhayalsanin sidii dowladihii ka horreeyey, in ay wax ka qabato wadooyinka deegaanka isku xiro. Maxaa yeele, masiibada haddaan arkayno ma gaarsiisnayteen meesha ay hadda gaarsiisan tahay haddii ay wadooyinka noo dhisan yihiin. Dadkeenna gurmad baan baabuurro ugu geen lahayn, laakiin baabuur ma jiro, meel la maraya ma laha, iyagii baa kala go'an, dadkii ma haystaan sahay, bakharadii cuntadii baa ka dhammaatay, dadkii mataqaanaa isbitaaladii kama helayaan daawooyin maadaama ay dhammaatay, ay ka dhammaadeen. Si loogu geeyo waa adag tahay iyaduna. Marka waxay noqotay un in helicopter ay noqoto maaragtay wax gargaarka iyo gurmadka dadka lagu gaarsiinayo. Taasna aad iyo aad bay u xadidaysaa waxa dadka la gaarsiin karaya mataqaanaa caawinaadda. Waxaan ku faraxsanahay in mas-uuliyiinta deegaanka ka yimid ee dowladda dhexe ka dhisan ka tirsan in ay mataqaanaa noo hureen helikobtero xamuul ah oo bagaash iyo mataqaanaa daawooyinba u qaadi karaya dhulalka ay fatahaadaha aafeeyeen. Taasna waxay bilaabanaysaa maanta haddii Ilaahay idmo oo Arbaca ah, wayna socon doontaa in muddo ah. Waxaa kaloon filaynaa gargaar dheeraad ah inuu naga soo gaaro hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay hormuud u tahay Laanqeyrta Cas ee Kenya, oo dhabtii shaqo aada u wanaagsan ka hayso deegaankan. Hadday masiibo jirto iyo hadday masiibo jirin, waan u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay kuwa kale ee hay-adaha ah aan dowliga ahayn inay ku daydaan oo dadka maanta ku go'doonsan tuulooyinkaasi fogfog oo waddooyinku ay ka xirmeen si loo gaarana aynan jirin, ay iyaguna isku dayaan intii karaankooda ah in ay gargaar deg dega gaarsiiyaan, insha Allah.
Qaar ka mid ah wakiilada koonfurta ismaamulka Wajeer ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda go'doonsan ee deegaanada qaar.
In maaragtay walaalkeen MP-ga Wajeer South iyo PS-ta Umi ay si lixaad leh tolkoodii ama meelihii ay gaareen dhibaatooyinka ay si hagar la'aan ah ugu soo gurmadeen. Maanta waxaan gaarnay meelaha kale ah Diif, Dhadhajabula iyo Buurdheer. Runtii meelaha way kala daran yihiin. Waxaa hadda ugu daran magaalada Dhadhajabula. Waxaad ismalayn kartaa in meelihii fatahaadka ay ka dhaceen ee ugu horreeyay isbuuca, sida hadda Diif iyo Dhadhajabula, Buurdheer ay ahayd, in ay kasii yaraanayaan biyihii, ay sii baxayaan.
Laakiin roobabkii xalay da'ay waxay si lixaad leh ugu dhufteen Dadajabula. Waxaan runtii maanta ula tagnay inta dukaamadooda laga heli karo in ay hor usii qaataan, ay ku sugaanna hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo si qaasa ugu mahad celinayno Red Cross, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, in ay soo gaarsiin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo galabta hadda waqtigan aan kula hadlaaye loo raraayo Diif ilaa 350 qoys raashiinkii isbuuc ilaa laba maaragtay lagu celcelin lahaa, iyo gaarsiin doona 150 ilaa Buurdheer. Runtii waxaan ka dareemayey ama baahida ugu badan ee taalla maanta waxay tahay kanaacadii oo kacday, isbitaaladii oo daawada ay ku yaryihiin, ciyaalkii dhallaanka ahaa oo macnaha xanuun uu la soo darsay, iyo inta badan daadadka meelaha ay saameeyeen waxaa ka mid ah musqulladii magaalada u wada dhisnaa dhammaantood in dhulka lagu daray. Marka codsiga ugu horeeya aan ka rajaynayna countiga inay noo ballan qaadeen daawooyinka meelaha uu ka dilaacay fatahaadka inuu gaaro daawo deg deg ah inuu gaarsiiyaan, iyo maxay ahayday ka hortag daacuunka iyo shuban biyoodka dhammaantood ka hortagii loo sameyn lahaa.
National governmentka yaa maanta halkan saaki barqadii ka baxno booqonay meelahay saameynta ku lahayd roobka Diif, Buurdheer iyo Dadajabula. Waxaa aad ay saameyntan aad ugu lahayd hadda roobkii u dambeeyo xalay iyo habeen hore uu ka dhacay magaalada Diif, magaalada Dadajabula. Marka waxaad u malaysaa magaalooyinka Buurdheer iyo Diif hadda inay xoogaho biyihii ay meelihii. Waxaan booqonay goobihii dadkii kasoo barakacay aqaladooda ay biyaha daadadka qaadeen oo joogay gobolada, iskuuladii iyo istaaladii meelihii. Markaan maanta soconayna waxaan helnay hay-adda Laanqeyrta Cas oo Wajeer yaa waxay nagu deeqday raashin 500 qoys ah. 350na waxaan geynay, waxaa la geynayaa galabta Diif, 150na waxaa la geynayaa Buurdheer. Waxaa beri iyo beri dambena maaragtay loo arrange gareyn doonaa magaalada Diif, magaalada Dadajabula, insha Allah. Xildhibaanka laga soo doortay Wajeer South aad baan ugu mahadnaqayaa inuu maaragtay shaqooyinkiisa cuslaayo kale ka soo baxa, asagoo maaragtay arrin adag Wajeer u jooga Nairobi, inuu imaado uu la qaybsado dhibkii gaaray dadkii soo doortay oo reer Wajeer South oo kamid ay yihiin Diif, Buurdheer iyo Dadajabula. Marka waxaan u baaqaynaa halkan aan ugu baaqayaa hay-adaha maarata samafalka ah inay degdeg kusoo gaaraan. Wadooyinkii way go'een, sahayd yaroo dadka haysteen waa ka go'een.
Si kastaba ha noqotee, mudane Maxamed Cadow ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee ismaamulka Wajeer bulshada garab istaago xilli xaalad adag oo fatahaad lagu jiro, kumanaan shacab ahna ay ka barakaceen guryihii ay degnaayeen. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.